Ardayda Jaamacadda Caalamiga ee Gedo, qaybta kuliyadda shareecada, macalimiinta iyo maamulka sare ee Jaamacadda Gedo waxaa usoo gabagaboobay seminaar aqoon kororsi ah oo uga socday gudaha Jaamacadda Caalamiga ee Gedo. Waxaana maamulka sare ee jaamacadda uu kula dardaarmay inay kor u qaadaan aqoontooda ardayda, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan duruusta la barayo.
Ina siiyey xorriyaddan halka ay jiraan dad fara badan oo aan awoodi karin inay xorriyaddaasi ay helaan. Ina siiyey inaynu fursaddaani wax ku baranno, goob waxbarasho isugu nimaano, halka dad fara badan ay dilayso aqoon darrida iyo jahliga. Ilaahi subxaana wa tacaala waan midaas oo dhan nooga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan nooga mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey Jaamacat Gada Alcaalamiya inay waxa weeyaan ay halkan ka aasaasanto, kana howlgasho, una suurta gashay in dadka degmadan iyo dhammaan gobolkaba ay helaan waxbarasho sare, maadaama aysan suurtageli karin inay reer Balaxa oo dhanna wada hijroodaan, reer gobolka oo dhanna ay wada hijroodaan, aysan suurtageli karin, meelna wada qaadan aan la wada heli karin. Qof kastana maalintuu halkan soo gelaya mas-uuliyaddan u dhiibna waxay waad ka soo baxday xilliga lagu quudin jiray, waxaadna soo gashay xilli adiga waxa weeyaan lagu tilmaamayay bas lagu tusinayo, laakiin adiga la rabay inaad la soo baxdo, aad soo goostid. Waxaad ka soo baxday xilliga lagu daadihin jiray, laakiin waxaad joogtaa xilliga waxa weeyaan tartanka aad adiga dhinacaaga ka geli lahayd oo aad ordi lahayd. Waxa lagu siinaya way kooban yihiin, xilligaad inta joogtana way kooban tahay, laakiin maqsuudka iyo xaasilka ugu dambeeya waxaa waaye maxaad meesha kala baxday, waxaad meesha kala baxday. Waxaasna maxay ku imaanayaan? Dadaal dheeraada iskama imaanayaan. Qof kasta wuu garanaya haddii aad dadaashid halka uu waxa weeyaan dagaalkaaga ku dhigaya, haddaad dadaalinna halka dadaalkaaga uu ku dhigayo, qof kasta waa uu dareemi karaa.
Galabta inteenaan oo wax aan u soo istaagnay ay daacad ka tahay oo go'aan gaaray, doonid iyo qalbi iyo ficil la isku daro. Sida waxaa la yidhahda, waxa la yidhaahdaa alumniya biduuni ficlin, qofka inuu waxyada diisha, inuu meel gaara oosan ficil ku darin waa khadaac baa le macnaa qofka waa iskhiyaan hayaa, soo maaha? Marka qofka waxaa weeye markuu yidhahdo waxaasaan rabaa, waa in uu ku tillaabsado wixii keeni kara. Silkil jaamica haddaan soo galnay, waa in marka caqliyadeenni ay isbeddeshaa, waa in isbeddeshaa tafkiirkeenni. Waayo qofka 50 jirka ah hadduu sidii 10 jir u fikir ka warrama, 50 sano u jiraa, sidii 10 jirna u fikirhaya, qofkaas waxaa la dhihi waa cimri khasaaray, mise waxaa la dhihi waa fiican yahay, sidii la rabay buu joogaa, mise waxbaa ka dhiman? Ma waxbaa ka dhiman mise waa saxan yahay? Silkil jaamica qofka hadduu imaada, waxaa weeye waa inuu mustawayaasha hore ka gudbaa. Waxa ugu weyn oo la raba inuu baxthulcilmi. Jaamacadda qofka markuu soo gaaro waxaa la rabaa wax jadiida inuu keeno. Baxhiga aad qoraysa waxaa weeye inaad wax ku soo darto adduunka buxuuhaad ka socda, inaad wax ku yeelata. Waa in aad ka gudataa marxaladii talqiiniga ahayd oo wax lagu sheegahayay ood ka baxaysa bas. Wax adag ma ahan, wax culus ma ahan in qofku uu isdhisa, uu xoogga isa saaro. Fursadduna sideedaba waxaa weeye wixii tagay tiigsi ma leh. Waxaa weeye min alaana fasaacidan inaad ka faa'iidaysato, min alaana fasaacidan inaad ka faa'iidaysato. Jaamacaddu waa jaamacad ehli ah, waa jaamacad ka mid ah jaamacadaha dalka Soomaaliya oo ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada.